Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda hay'adaha kala duwan sida hay'adda Somali Agriculture Technical Group, Adam Smith International oo ka shaqeeya arrimaha beeraha. Kulanka oo in muddo ah socday. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Xuseen Mooge Xaaji oo horkacayay wafdiga iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi.
Sida loo dhisi lahaa wasaaradaha ka jira Soomaaliya oo gaar ahaan wasaaradda beeraha South West iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo wasaaradda federaalka inaan la shaqeyno oo aan kala shaqeyno dhinaca mataqaanaa shaqooyinka meesha ka socda iyo sida loo horumarin lahaa iyo wixii dalagyada beeraha kuwa ugu muhiimsan oo wax laga qaban karo sida loo horumariyo iyo dhinaca policieska iyo regulationska inaan kala shaqeyno. Waxaan la joogi doonaa wasaaradda beeraha, aan kala shaqeyn doonaa arrimahan muddo sanad iyo bar ah ayaan ka shaqeyn doonaa.
Waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay inay gacan naga siiyaan tababarada shaqaalaha, muxuu ahaa wax u qabashada shaqaalaha oo noloshooda meel la saaro. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah inay xagga biyaha naga kaalmeeyaan waraha iyo dadka beeraleyda dhibaatada haysata. Waan u sheegnay dadka inta badan waxay u soo qaxaan warihiiyaa ka dhammaaday. Waxaa kaloo u sheegnay webiga oo muddo 5 sanaba aad moodid inuu eber noqday oo ah meel cidlo ah. Dadkii Shabeellaha Hoose ku noolaa oo beeraha iyo wax soo saarka ku fiicnaana maanta intooda badan ay qaxooti yihiin. Marka xagga beeraha hadday noqon lahayd webiga oo ay macnaha wax ka qabtaan ama kanaalooyinka ay dib loogu qodaan, arrimahan ka wada hadalnay ka mid tahay, iyo tayeenta shaqaalaheena naftiisa oo shaqaalo badan inay noo tababaraan oo ay noo tayeysiyaan iyo inay xafiisyada noo qalabeeyaan lafteeda. Arrimo badan oo ka wada hadalna waay oo marka wasiir laga bilaabo ilaa iyo isku duw inta u dhexayso.
Axmed Ibraahim Buule, Bulsho TV.